Ayaa nala keenay qurbaha.
Waan gartay.
Waxaan kusoo kornay qurbaha dhammaantayo.
Haye.
Waxaana soo koriyey aabbe iyo hooyo u dhaqma sidii wadankii oon qurbuhu waxba ka bedelin, baasteen kama bedelin baysteen.
Maasha Allah, waa hooyooyinka loo baahan yahay.
Sida wadankii baa loo dhaqmaa.
Haye.
Hooyaday waxay iska xidhan tahay xijaabkeeda saddex waariye waarka siigada. Aabahay wuxuu iska xidhan yahay toobkiisii, wuxuu kor ka xidhan yahay jaakeed yar, cumaamadiisa, garhkiisa yar, xinno yar buu iska marsadaa, garh yar oo cas buu iska leeyahay. Faamilka waxba kama bedela.
Haye.
Annaga kulligii oo nalaga yaqaana iskuul, kulli xijaab baan wada xidhannahay. Gabdhaha saddexdeeda gabdho xijaab baan xidhannahay. Labada wiil waxay iska xidhan yihiin, kulli dhulkaan wada fiirinaa, qofna kuma mashquulo. Safka iskuulka markaan ku jirno waxaan kule cid lama kaftano, nus saacada qof ma raacno. Gabdhaha iyagu waxaan nahay qof saan u kala sarreyna iskuulka u kala aadna, laakiin isku dabeecad baan nahay.
Haye, calaykum salaam. Haye, maasha Allah dhahde. Reeraha reero badan baa kuwa shaq qurbaha markay yimaadaan. Ku soco.
Macalimada ii dhigta iskuulka dhowr jeer bay i weydiisay inaa aniga guriga aan wax dee kala kulmo, yacni abuse iyo wax ku haysta, because saan u aamusanahay ixtiraamka qof walba aan u hayo, gaal iyo islaamba Ilaahay baa abuurtay, qofna aanan waxba odhanin. Way i weydiisay dhowr jeer, waxay igu tiri, "Happy maa tahay?" Waxaan ku waxa ma qabaa, waan fiicanahay, happyna waanahay. Waxay i siisay maalintii aan dhameeyey dugsiga dhexe, waxay i siisay shahaado sharaf bay i siisay ah akhlaaqdaydii saan u ixtiraamayay macalimadda. Weliga hadal xun ma odhan. Qofkii la keeno, hadday xataa bugto, qof cusub yimaado, anigu cashirkayga waan diraa. Hadduu wixii ka qaldama ayeer baan hoos ula hadlaa, weydiiyaa. Qof iskuma darsado, saaxiib ma yeelanin, keligay baa mar walba iska faraxsan.
Maasha Allah. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo anoo nolosha iskaga jira oo maarata wax iska barta ayaa hooyaday waxaan isku mari weynay. Anu waxaan doonayay inaan noqdo, inaan bartaan doonayay, aan dhakhtarnimo barto.
Haye.
Hooyaday waxay tiri, "Hooyo, gabadhun baa tahay, gabadhi dhakhtar iyo qalliintoona shaqo kuma le, wax dhaldhal ilmahaaga arkaan doonayo, guurso."
Yaa.
Guurso i tiri hooyo, hadda 22 sanaad jirtaa hooyo, cimriga dumarku waa deg deg, guurso hooyo, anigu dhakhtarre ma doonayo, waxna ku fali maaye, amba reerkayga aabaha baa laygu soo daray, iska guurso hooyo.
Taas waa qalade. Haye, taas hablo mana qalad ahayn. Habluhu inay wax bartaan waa muhiim. Gabadhu inay wax barato. Ku soco.
Waxaan ku ihi, "Hooyo, qarnigaad dhalatay iyo qarnigani labay kala tahay, inaan wax bartaan doonayaa." Hooyaday waxay igu tiri, "Dhegeyso, ani ha ii sheegin wixii sax iyo wixii qalada, adduunkaba adaan ku keenay, anaa ku keenay adiga horta, adoo dhalan baan adduunkan joogay, wixii sax iyo wixii qalada waan ogahay. Waxaad hooyo u baahan tahay waa reer, waxaad u baahan tahay caruuraad dhasho hooyo ku yidhaahdo, inaad aniga ayey iga dhigto, inaad aabbaha awow ka dhigto, walaaladaa abti noqdaan, gabdhuhu habaryaro noqdaan. Maanta waxaa tahay curadii reerka, ka hor dhaqaaq. Waxaa la yidhi hadday curaddu nujub noqoto la guursan waayo, kuwa kalena way ku daydaane, ilmahan ka hor dhaqaaq, ha hor taagnaanine."
Haye.
Hooyaday meelaan ka maraan waaye. Hooyaday waxay ila rabtaa marka ii riixaysaa wiilay walaasheed dhashay, walaasheedoo danyar oo dee Soomaaliba meel walba ha joogaan, waa iska danyar yihiin because wadanna ma lihin, waxna ma haysano, iska wada danyarna, alxamdulilah. Haddaan caafimaad qabno adduunkuna wuu iska yaryahay, wax mar walba waa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Haye.
Hooyaday waxay tiri, "Hooyo, hilaacu biyihiisa wuu cadaystaaye, soo islamaynaan qaadan hadda inaad reer yeelato?" Haa, laakiin hooyo, markaan qof barta dee wanaagsan waan kuusoo sheegi, intaana waan iska sii baranaya waxbarashadayda.
Haye.
Jaamacadda sanadkii koowaad baan bilaabay markaa.
Wacalaykum salaam haybadu. Haye.
Calaykum salaam haybadu. Hooyaday waxay tiri, "Hooyo dhegeyso, ninaad ii keensato oo intaad meelaha israacraacdaan, isla sheesheekaysataan, isla shirmiriyeysataan, isla wareegtaan, dhaqan iyo hiddatoona uma lihin. Mana aha inaan reer galbeedka ku dayanno, waa inaan wax kasoo horjeeda sameyno. Waxay reer galbeedku sameeyaan wax kasoo horjeeda waa inaan dhaqankooda sameyno."
Haye.
Aabahay wuu iil jabinaya. Aabahay waa reer magaal, marka islaan yarbo magaalo kala degan noqod basirub ka qabo ka horeeya. Moobeelkaygu qoraal iigu soo qoraya, wuxuu leeyahay, "Moobeelka eeg."
Aabbahaa ma gabadh kale qudbasira ku qabaa?
Gabadh kale ku qabaa qodbasiro oo nolosha dhan buu fahansan yahay. Saaxiib baa noqon doonaa, sheekada gadaal baad ka macaan doontaa. Qoraal buu ii soo qoray aabahay, wuxuu yidhi, "Reer caydha lagugu korinayaa, la qabso."
Adkaata.
Anu hadda waxba kuma odhan bur, "Reer caydha lagugu korinayaa, la qabso," buu yidhi. Hadda waxba kuma odhanin, ani afaaraha i gelin. Waan akhriyay, waan aamusay. Hooyo dhegeyso, ifkaa wax la isugu taraa. Ilaahay subxaana watacaala sooma dhihin haa? Ilaahay muxuu yidhi? Arxamu bilardi wa arxamakum bisamaa. Marka idinku isugu gargaartaan adduunka baa ana idinka gargaaraya samada. Soo Ilaahay ma dhihin? Haa. Hooyoy.
Waxaa jirta curadii reerkayaga, gabadh aad u dheerayd oo aad u dheerayd oo la odhan jiray Masbel, oo intuu Ilaahay dharar iyo laxaad siiyey quruxda saa loo daawaday magaaladana ku dhalanay, baa mid faqri ah hooyo oo reer qudhaca oo reer qudhacoona aabahoodba shaah cabin, reer faqri uu kasoo jeedo hooyo. Waxaan u malan hooyadii xataa suuq mayna ku qoreecan yuu Ilaahay qoorta u geliyey. Ninkii jacayl bay ka daba oroday, xaggaasuu ka riday, xagguu geeyey, xagguu geeyey, guursay. Laakiin akhiirkii dee faqri bay cagaha la gashay, sideed carruur oo isumaqada ah bay u dhashay. Ninkii hooyoy waxba ma haysto, reerkii way dayacan yihiin, anna ma biili karo, karastarool baan qabaa, jilba xanuun baan qabaa, tayrood baan leeyahay, reerkaa walaashay ma biili karo. Hooyay wiilkeeda curadka ahaa 27 jir weeye, jaamacad buu dhigtaa hadda.
Haye.
Waa nin kuu qalma. Markaan warkii ka dhageystay dhageystay dhageystay, aabahay wuxuu ii soo qoray, waxaa tiraahaa reerkan faqrigeed ka calaacalaysa walaashaa gubayso anay ololin maayaan ku dha buu yidhi. Aabahay baa iisoo qoraya moogta. Saan kuli hooyo dee reerkan aad leedahay aabahoodba hooyadoodba weligeed may cunin iyo aabahoodba canjeerada kuma darsan subag, dee ana bilaa i rafaadiya, dee aduu iyo qurbahaad joogta adaa soo kaxaynaya, maxaad uga baahan tahay?
Haye.
Aabahay baa marba hadalka ii saxaya.
Haye, hooyada ayaa aabbaha ayaa saxsan, labadaasaad leedihin. Aabbaha saxsan waa qosolka, hooyadaa saxsan waa oohinta. Ku soco. Laakiin isaga wad laftirkiisu meelxad buu bilaaba.
Hooyaday waxay wado ay wado ay wado ay wado ay wado, Cabdiqaadir oo dhinac walba iga timid hooyoy.
Haye.
Gabadhan iyadoo yar baan qurbaha keennay, waa gabadh mutacalimada, hadda ayay jaamacadda sanadkii koowaad dhigataa. 3 sano kadib hadday jaamacadda dhammayso oy 2 sanana dawada akhrido, 5 sano kadib digtoorad bay noqonaysaa ama 6 sano. Gabadh rabta inay shaqaysato oo iyadoo 32 jira, 33 jira guursato oo xataa aqligeeda uu taam yahoo buuxa. 35 gabadha markay guursato waa markuu aqligeedu buuxo. Dee adiguna waad qasbaysaa, nin walaashaabaad rabtaa reer inaad ku dhaqdo. Dee waxaan idinka dhex galaa meesha arnaga aamu caran yaho orodoo lagu hanqalqalooco fiisa tarabi aad iska sax ku ta. Isagii haddana hooyo maagtay.
Haye.
Hooyaday waxay i haysaba Cabdiqaadir warkii wada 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 wadaba, hooyaday waxay i tiri ma isku qaadanayoo walaalkay hooyo gabadhan wiilkan walaalkaa habrodaaga guurso. Waxaan ku ihi hooyoy, dhakhaatiirta waxay sheegeen haddii la guursado xataa inaan war isku dhiig baa nahay, because walaashaabaa dhashay, inaan ilmo siya dhalna xataa laga yaabaa. Hooye ma fiicna maaragtay, dee ilmo adeer baaba yaaba dhaamee, habrowadaag waa walaalo, hooye iga daa. Hooyaday way diiday Cabdiqaadir oo nag.
Haye, iska yeel dee, hooyada ducada ka qaado.
Asxaabtii hooye waa diiday. Anigana hooyaday waxay igu soo korisay ixtiraamka, inaan qof walba ixtiraamo, hooyo dhan oo Soomaaliyeed ixtiraamo. Anigana hooyadii warkeedii waa diidi waayey. Horta waxaa iga seegseegtay waxbarashadii. Waxaan arkay anoo fikiraya meel walbaan joogo fikiraya. Wiilkii waxaa la soo siiyey Facebookgayga, qoraal buu iisoo qoray.
Haye.
Sawirkaygii meesha yaalay aan kusoo qoray galab wanaagsan ayuuba commenti kusoo qoray. Waxaad moodaa inuuna aqoonba meel wax laga soo qoro, Messengerba una aqoon. Halka Publicgii buu kusoo qoray waan ku caashaqsanahay.
Yaa. Wallahi berigii hore dadku Facebook markay ku cusbaayeen war hebel ii waran, qofaa lagu qorayaa profilkiisa dhexdiisaba. Ku soco.
Profailka bartankiisa maa sawirkiibu commenti ahaan uga soo bixiyey. Waa wiilkii laguu sheegay waan ku caashaqsanahay.
Haye, haybada beri dhexaasa igu soo qorta aniga commentiga. Haye.
Waan soo qaaday waaya baan u qoray luuqa. Markaasuu yidhi alla halkan ahayd miyaa meeshii lagu qorayey? Haye, wiilkaasaan ahay walaal, habrartaabaa i dhashay, kor baan kaa aqaanaa, heble hebel baa tahay. Hooyooyinkan way wada hadleen, way heshiiyeen, idinku isfahma baa la yidhi. Waxaan sawir baan kuu soo dirayaa, afar sawir oo mid uu dhabanka haysto, mid ubax qalalan uu gacanta ku hayo, mid uu derbiga eegayo ma aqaano, qolyaha hoose iyo quruumaha wuxuu eegaya ma aqaane, iyo hal uu isa salaamaya keligii labadiisa gacmood dhac ayuu iisoo diray.
Haye.
Markaasuu yidhi anigu sawirkaaga waan hayaayo, hooyadaaba iisoo diray. Hooyadaa sawirkayga kusoo dirtay? Haa, anoo jikada taagan xataa u dirtay oo cunto karinaya hooyaday.
Haye.
Sawirkayga wuu ka buuxaaba. Waxaan ku idhi ma tiraahaa baan isiri yaad salaamaysaa derbigan, maxay tahay gacantaad ku taagaysa ubaxan qalalan iyo rafaadkan iyo dhibkan?
Haddana waxaas waxba ha dhihin, iska daa. Wuxuu ii soo qoray, Cabdiqaadir, maantaan isbarannay, galabta caawa wuxuu ii soo qoray "I love you" oo far waaweyn. "I love you" far waaweyn uu ii soo qoray.
Waa maalinta isbarateenba?
Waxaan isbaranay saaka, galabtii wuxuu ii soo qoray fiidadkiiba meelaha 6dii "I love you" oo far waaweyn uu ii soo qoray. "I love you" buu ii soo diray.
Adkaatay, waa jacaylka Soomaalida. Haya.
Waxaan u qoray "Mahadsanid." Oo awey "I love you too-dii?" buu yiri. Intuu isaga soo qoray buu yiri, ma itiraahi too. Markaasaa waan qosla, waxaan ku yidhi, soo wax maadan baranin? Oo saan ku yidhi, saa suu yidhi haa. Saan ku yidhi, ma daawatay Qays iyo Leyli iyo jacaylkii iyo ma daawatay baan ku yidhi, filinkii Titanic ma daawatay? Oo markaasuu yidhi, Titanic waan daawaday, markuu ninkii Jeeg biyaha liqay baan saaxiibtii liqay baan nacay oo Jeeg marka Jeeg Jeeg ay biyaha ka dul lahayd baaba qalbigu i huray oo balaayo u daawaday yuu iga sheekeeyey. Markaasaan ku yidhi, jacaylka waa in la iska keensado, labada qof isjeclaadaan. I love you too iyo I love you wax la yidhaha ma jirtaan ku yidhi, iskamaynaan helin xataa baan ku yidhi, aan sukaansana kow, kadib isagaa loofka imaan doona. Waa ka yidhi, aniga wallaahi saa dhown baa laygu yidhi, I love you qor baa la yidhi. Anigu waxaan idhi gabadha aan isbaranno, reerkeennaa ka dambeeya, ka war haddana caadi isu baranno.
Haye, waa sidii video habeen dhida maalin dhidan daawanayo, ninka leeyahay arkay dhunka de gabadha dhunka Cabdiyow gacanta ka dhunkanaya.
Waan daawaday. Mwah, uu leeyahay kitaabka.
Halkaa maaha, halkaa maaha. Allah, nin Soomaali waa cajiib. Yaa ku soco.
Waxa dhacday waayahay buu yiri, wiil iska furfuran buu noqday. Wuxuu yidhi, innagoon caadi isu baranno. Waxaan ku yidhi, maxaad isticmaashaa? Markaasuu yidhi, waxaan isticmaalaa Viber. Viberkeygaan u diray nambarka. Viberkan qoraal isaga qorna, telefoon baan ku wada hadalay. Wuxuu iga sheekaynayaa waxyaalo wadanka ka dhacay, dhalinyaro la isku daray, dad isjeclaaday, dad isguursaday, waxyaalo badan buu ila qabadsiiyey. Waan isla sheekadiis waxay ii noqotay macmiil dhayli inaan la hadlo. Waan la qabsaday sheekadiisii inaan iskala sheekaysto. Muddo 6 bilood markaan la hadlay, reerkii xanaaqsanyiin, maxaa isu guursan laadihiin? Haa, iyadaa dib u dhigaysa. Ana jaamacaddii sanadii bar baan dhiganaya. Wuxuu yidhi, reerkeeni way daaleen, waxaan u malaynayaa hadda inaad i odhan karto waan kaa helay. Markaasaa anigu waxaan rabaa inaan jaamacaddeeda ku dul dhammaystay inaan isaga ku idhahdo waan sheekaysanaa, aan jaamacaddeeda dhammaystee intaa in lago jacayla umaba hayaba anu, laakiin dee walaalnimiyo maan iskaga sheekaystaa.
Fariid. Haya.
Waa aniga ku yidhi, deg deg waa camal shaydaan, geedkii orod lagu korana orod baa looga degaa. Ma isugtid intaan ma aragtay jaamacadda aan dhammaynayo, kadibna dee waan isguursan. Suu yidhi, jaamacaddaada dhigo oo diyaar baan anigu, anaa kuu ogolaanaya, laakiin aan ismehersano, kadib jaamacaddaada dhigo.
Haya.
Ama hooyaday waxaan idhi, tigidhka iisoo goyn doontaa? Markaasuu yidhi, maya, anaa odhanaya ha iska dhamaysata waxeeda, waan ku sugayaa, dhib male. Waayahay, hooyadii baan imid. Hooyo, waad ogolahay wixii aad igu tiri. Hooyadii buu u sheegay labadii islaamo baa isu mashxarada, islaamo walaalo oo dee hal calool ka soo wada baxay lalaleeyada isla haya.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii waan yeelay, meherkii baa la i weydiiyey. Hooyaday waxaan ku idhi, dee shalayba adunba hooya keenay, meherra ma aqaanee, dee waxaa doonto ka dhig.
Haya.
Waxay ii sheeg sheekh, waxay ii shiday Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi oo ka sheekeynaya meherka iyo khayrka uu leeyahay meherka la yareeye iyo meherada say kale yihiin iyo asxaabtii rasuulka siday isku mehersan jireen iyo wixii oo dhan bay iga sheekaysaa. Meherkii ugu yaraa
Haya.
sidii barakada ku jirtaan qabsaday.
Haya.
Markaan meherkii ugu yaraa qabsaday, waa la ii meheriyey. Cabdiqaadirow, waa iska camal nimeed ee 7 bilood markaan isku mehersannahay ayuu igu yidhi, kuma sugi karo.
Haya.
Ii imow.
Haya, Shakira, codka kor u qaad. Haya.
Kuma sugi kara, ii imow buu yidhi. Kuma sugi kara, ii imow ahaa. Oo shalay maxaan ku heshiinay? Dee inaad maaragtay aan ku sugo. Dee ballantii maxaad uga baxday? Ballan darre waa diin darre eh. Wuxuu yidhi, saad mooday maaha. Hooyaday iyo hooyadaa dhammaan faamilku waxay rabaan inaad maaragtay adoo jaamacaddaada iska dhiganaya aad haddana ii timaado, laakiin walaali macaanay, anna waan ku qanacsanaya, ii timaado, ii imow. Waxaan ku idhi, maxaad haysataa aan kugu imaadaa? Tigidh baa loo baahan yahay. Waxaan ku idhi, dalxiis qofku markuu tegayo waa inuu shopping garaystaa. Dee maxaad haysataan kugu imaadaa?
Haya.
Dee wuxuu yidhi, waxaasoo dhan idinkaa isu qaba.
Yaa.
Idinkaa isu qaba.
Walaa wana rageed runtiis. Adoo dibadda joogada Ilaahay aduu wax kuu dhiibay.
Haa, idinkaa isu qaba oo hooya maaragtay, dee hooyaan la hadlay, hooyadu la hadlay waa hooyaday.
Haye, hablo meel ninkaas saxsanayn.
Aa, hooyaan la hadlayaa buu yidhi.
Saxsan yahay waa oohinta u qaldiya, waa qosolka.
Dee inantu hadday gabadha dibadda joogto waa inay ninka biilisaa siday caadadu tahay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo biilkaa bahaye waxaa dhacday, waxaan ku yidhi oo hooyaday baa miyaa ku kharash garaynaysa? Suuri dee haa, hooya iyadaa marka hore bay bush garaynaysa oo ila gabadha ii imadhe says wax walba u kala haysa waa saas. Dee marka iyadaa kaa bixinaysa tigidhka, hooyadaa tigidh kaa bixinaysa, haa, waaba another level. Hooya u tegey, waxaan ku ihi hooyo, maxay tahay ninkan aad leedahay tigidh baan kaa bixinaya aan kusoo hooyo, ninkan ma nin kale aad mooday? Walaashay baa dhashay hebla. Hooyo, ma wiilkii walaashay baad hooyo saa ula hadlaysa? Hoteelkaad ku degi lahaydeen kan. Anigana waan booday, waxaan ku dhegeyso hooyo. Aniga marka 2 sana iyo wax yar ayaan dhiganaya jaamacaddii. Waxaan ku hooyo, aroos baan doonayaa, manaan xaq u lahayn aroos in la ii dhigo? Dee may, waad u leedahay. Hooyo, waxaan u baahanahay aroos, fanaaniinta ugu khatarsan inay ii tumaan baan u baahanahay hooyo. Waxaan u baahanahay in hool cajiiba wadankii layga kireeyo, fanaaniintan dalbada ii yimaadaan. Waxaan u baahanahay in la ii soo diiqo. Waxaan u baahanahay in guri la ii goglo. Waxaan u baahanahay dahab inuu ii gado. Waxaan u baahanahay marin inuu ii gado. Waxaan u baahanahay inuu honeymoon ii wado.
Haye, waa khaldan tahay laakiin. Calaykum salaam, ay soo dhow.
Wacalaykum salaam, ay soo dhow.
Waa qaldan tahay Fariid ah. Haye.
Wallahi waan saxsanahay. Waata hooyaday madaxii taagtay. Haa, waa guur xujo ah, waa guur xujay wadaa. Dee aabbahay wuxuu xaq bay u leedahay, 7 habeen maa laguu tumayn oon gaaf aanan kuu dhigin oo macal muusig bilaa heesaa laguu qaadayn 7 cisho. Haa, dee waa gabadheed, xaq bay u leedahay curadaydu. Aroos waa inuu u dhigaa gaadhiyo laysdaba dhigo oo gaadhiyada ful lagu rakibo oo b b b b xaafadiis wada qabsadaan buu yidhi aabahayna.
Haye.
La hadashay ku tiri walaasheed, imisay noqonaysaa takliifka aroosku? Waa ta tiridde waa islaan ilaa lacagaada lahayn macaana. Waxaan maqli jiray wuxuu dhoodaan, wuxuu yidhi naaga lacagayna lahayn way cuni taqaanaa, markaasay kaasoo agraamsataa sida hashaadii. Markaasaa lacagtii baa laysugu dhufto hoolkii fanaaniintii waxaa dhan isku dhufo, dhowr iyo toban kun oo dollar bay ka ciyaartay.
Haye.
Waata dhowr iyo toban kun hooyaday boos bay iibsanaysa, guri bay dhisanaysa. Aa hooyo iska daa, 5,000 hooyo aan ku siiya dahab ku gado. May hooyo, anuu aroos baan doonaya. Soo ilguma darin wiil kaamaa yeelna, aroos baan doonaya.
Haye.
Wiilka laftigiisa maya male, because kharash kama baxayo isagu. Waxaan idhaa ma diidayo, isaga waxba kama baxayo, de waa la fangaraynayaa.
Haye.
Wax alla wax ka baxayaa ma jiro.
Ay soo dhow. Haye.
Waa nin la fangaraynaya ee
Mahadsanid, brother.
Waa nin la fangaraynaya, soo dhaways, waa nin la fangaraynaya, wax alla wax ka baxayaa ma jire, isagu habi weeye.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyaday 10,000 bay shubtay, walaasheedna waxay ku tiri wixii kaa dhinma adu ku dar.
Haye.
Reerkii oo dhan tigidh baan u wada jaray, faamilkii oo dhan, walaaladay, aabbahay su u faraxsan yahay wuu soo qayilayaa. Aabbahay wuu ii imanaya anoo hurda, aabba wax ma cuntay? Saan le aabba jaadkii sax haye islaantaad jeedinaysaa aabba, aniguna maqaaxidii hebla waad garan, islaantii hebla ahayd ha allah liila low low liila Cumar Dhuule intaan ku tuurtay buu taagan yahay un taqsiinta halkaa geeya aabba yaan waaye waaye xusayaay adigu reerkan waal waaye.
Haye.
Tigidh dayn ah aabbaha odhan, walaaladay ha odhan, tigidh wada daynaa la galay. Waxaa kaaga daran hooyo habrowdaagaheeda magaalada la deganaa, tigidh dayna faamilkii baraka caadi ah reerkii geliyey. Waxaan ka degnay Africa.
Haye.
Islaantan walaasheeda hooyo guri qurux badan ma degana, guri waxay iska degan tahay laatacaleeshe sodohday, hotel kiro adduunyo. Hooyada oo ninkii habaaraysaan arkay inka lakuridka madax faradka qaba, dadka madaxa weyn buu ahaa isagoo soo socda. Maalintan tagnay 7 cisho kadib, islaantii markay barakacda, hoteelkii cunto keen, hoteelkeen, aabba suuqiisuu galay. Hooyo ay kacsantay kuta balaayada madax faradka qabeen mise u soo socday, muxuu qarash geliyey?
Isagii baa.
Isagiiba way ku kacsantahay.
Muddo ka weyn markaa.
Maxoogaa dadka waa yar madaxa ballaaran weeye, madaxa dheer.
Haye.
Cabdiqaadir oo arooskii baa laisu diyaariyey, duruucdii baa dhiman oo waxaa dhiman labiskii oo koofeerkii baa dhiman oo in dumarka lax badan ku kuftay laga wada dhigaa dhiman. Adduunka kharashkii adduunka dee hooyaday dhowr iyo 20,000 oo doolar bay kasoo jeedsatay.
Haye.
Dhowr iyo 20,000 markii kasoo jeedsatay, arooskii la ii dhigay een aqal galnay oo ma aragtay dee waad ka garanaysaa qof aadan jeclayn aad dhibsanayo, aan dhibsanayaba xataayo, yacni isaga dhanba aan dhibsanayo oo anu arkaba dee inaan dee adduunka cirkii dhulkii aan jabiyey. Maadaama faamilka magaalada ila joogaan, waxaan soo qaadanay 29 cisho.
Haye.
Waan adoo alcumuum arooskii waa dhammaaday 29-kii cisho.
Waan soo noqonnay, magaaladii baa nimid. Hooyaday waxaa soo dhacay shan faktuuro. Waa faktuuradii diyaaradaha lacagtii lagu raacay bisha bixi. Waxaa soo baxay ama iska yaryaray ama hal mar dhiib. Waxaa soo baxay kiradii guriga. Walaasheed waa ta tiri deymaa laygu leeyo, bakhaara raashin igu yeeshay ducadii habeenkii. Islaantii waa ta balaayaa guursato. Hooye waxbarta waa kuwii kale, walaaladeydii kale. Markaase ii jebinaya. Waxbarta, waxbarta, balaayaa guursata. Nin walow markaad dhakhtar noqoto, xoola aad adigu leedahay ku guurso, xoola aad leedahay ku guurso. Anaa baxar lugahay ku doontay. Islaantii waxay bilowday Islaantii qac baa ka yeedhay iyo calaacal.
Islaanta bac baa ka yeedhay. Gobol
Waata bilowday calaacal. Hadda bal maxaan ka faa'iidaya wakaase? Anigaa baxar isgeliyey. Balaayaa walaal wax ku darsata. Iga raalli haw hooyo, haddaan qalad kaa gala iga raalli haw. Cabdiqaadir ninka way soo wacay markaan kasoo maqannahay 17 cisho.
Haya.
Haa, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Waxaan ku weydiiyey, ka waran calankii Turkiga wax ma soo daahay?
Yaa.
Calankii Turkiga wax ma soo daahay?
Haya.
Saan maxaad ka wadaa? Markaasuu yidhi dee uur iyo wax. Saan ma digaag baan ahay?
Haya.
Ma oga miyaa inaan dhakhtarad isu diyaarinayo, aan dhakhtarad noqdoon istaagayba? Waa lay taagay. Waa lay dhakhtaradayda intaan u tagay baan bac dawo aan wataa, bac dawo ah, xabad habeenkii iyo xabad subaxii. Maba ogaba inaan waa lay taagay aan socdo. Ninku waa maran yahay.
Haya.
Cabdiqaadir ninka wuxuu saa ii dabal haleeyo markuu is adkaysan waayo uu sanad aan kasoo maqanahay, wuxuu yidhi laynka ii xaree. Laynkan kuu xaranaya muxuu yahay baan idhi. Anigu guri malihi aan layn kugu dacwoodo ma hayo, anigu ma shaqeeyo, dowlad baa waxay siisa oo maaragtay iskuulka ayaa lacag laygu siiya aan barto, dayn baaban qaataa baan ku hadhow aan gudi doono. Waad ogtahay inaan wax barto, waxaa ma haysta, maxaan anigu kugu kaxaynaya kugu dacwoonaya? Markaan shaqaysto, aan ka qalin jabiyo dhakhtarnimada, guri qaato, aan 5 bilood shaqeeyo, markaas dacwada kuu furayaa.
Haya.
Hooyaday iyo isaga faamilkiisa waxaa dhinac la isaga maray inaan samarka soo socdo fasax aan ugu tago ninkii aado.
Haya.
Cabdiqaadirow, tigidhkii baan hooyaday ma goyn. Hooyaday marka waxaan sirday islaantu qacbay baa odhanne, reerkana waxa ma haystaane, aniga lacag, aniga shoobinkeyga waxbaan ka shaxaaday, lacag baan ururiye, tigidhkii anaa magacayga ku qaatay.
Haya.
Xabad xanjaa xitaa uma geynin.
Dee taas waa qalade, iimaankaad lahayd marka.
Gurigii hooyadii
Marka walaal iimaankaad lahayd qiyaastii ku soco.
Gurigii baan hooyadii gurigeediiba hal qol oo sariir caasho dheer oo iyadii barni oo kale ay lahayd oo caasho dheer ah oon weligay ku seexan xataa qiiq wiiq dhays haddaa isrogto jaarku maqlayaan ayuu qolkii. Waa reerku waa reer aad u danyar baa gurigii tegey. Xogaa yaroo lacagana waan wataa aniga oo maarata dhixirka igu xiran. Ninkii boorsaydii isagoo baadhayaan ugu yimid. Maxaa dhacay baan idhi. Markaasuu yidhi hooyadaa waxay tiri ka baadhaday kiniin iyo wax wadato.
Yaa.
Hooyadaa baa tiri ka baadh kiniin iyo wax wadato. Kiniinkii aan cunayaba gacanta ku hayaa.
Adkaatay wallah.
Kiniin.
Laakiin hablow soo qalad maaha gabadhu inay kiniin cunto ninkeedan ogeyn, ninkeegan ogeyn inay kiniin cunto soo qalad maaha, waa qalad, waa oohinta choicekeeda iskale, choiceka waa qosolka. Ku soco.
Kiniinkiiba gacanta ku hayaa. Wuxuu igu yidhi waay baad u cunaysaa kiniinkan? Waxaan ku dhiso kuuma sheegin inaan anigu jaamacad ilaa aan dhammeeyo oo aniga guri aan leeyahay aan qaato aanan ilmihii waxaa usoo jeedin, soo kuumaa sheegin. Cabdiqaadirow imabuu barbaryin ee kiniinka intuu tuuray buu dheg dheg iyo dhabanba hal dharbaaxa i fujiyey.
Adkaatay mareermigii.
Reer miyigii waxaa kaaga daran waa fare. Waxba lagu odhan qofkana markiisa horeba kabkab baad ku guursatay. Waxaad jacayl u qabtay maya, waxaad kala jeceshahay ma ahayn.
Haya, ma hablaha in la dilo waa qalad. Haya.
Baan iska fadhiistay, juuquma dhihine. Cabdiqaadir oo intuu soo booday oo daricii i qabto halkaa iga kala dilaaciyay, daric dharrac oo dharkii iga siibay anoo say hooyada igu dhashay halkaas ayuu suuq doona iga yeelay.
Waa kufsi caadi. Haya.
Raalli kama ahayn waxba. Waxaa kaaga daran maxaan ku dhahaayay sida uu jirdilka iyo suu meel kastoo jirkayga waxay noqotay bar madow, bar buluug ah. Maxaan ku dhahaa, waxaa noqday de waa qof la kufsanayoo kale, bowdadii wada waxay noqotay xagtin. Anigoo dhan waxaa noqday rafaad.
Haye guys, samuurada sorry ka dhiga. Waa qalad wallahi waxaas. Waa qalad weyn.
Markuu saa ii galay, markuu saa ii galay, waagii buu baryay, saan u fadhiyey sariirta geeskii u fadhiyey, uu seexday, uu soo tosay.
Haye.
Naayaa oo weli ma halkan ba inaan kusasabaad sugaysaa miya? Inaan kusasabo miyaad sugaysaa? Baasaboorkaagiina meel baan dhigay. Kowdhe. Inaan kusasabana ha iga sugin aniga. Waad edab daran tahay, naag ansha xun baad ahayd. Sababta oo ah in uurka iska ilaaliso. Aan halkaa kuu fadhiyo anuma ceel baan dhaaminayaa. Bababababa. Subaxii waxaan ka xishooday islaantii habaryartay ahayd, iriday garaacaysaa. Halkii baan fadhiyaa. Waxaan noqday, waxaan ahaa dadka oo qaba maaragtay qof cas baan ahaa oo markaan casaa. Jirkayga waxay noqotay bar madow iyo bar dhiigdhiig baa fadhfadhiya.
Bal inanteerada wax baranaysa ka warama.
Qasil baan soo qaaday, qasil baan wejiga ku qariyey. Waan soo baxayaa hooye baan ku idhi, hooye soo bax, cuntadii way kaa qabowday. Qasil baan qaaday, wejigii baan qasilka ku qariyey. Halkaasoo kale hooyadii bay i eegeysa. Xeertan aan okay ahayn, hooyo maxaa kugu dhacay hooyo? Waxba hooyo baan idhi. Ma hooyo waxbaa kugu dhacay, maxaa wejiga kaa helay? Saan ku idhi hooyo, waa shamac qolkiyo malaha kareen lugaha ii marsanaa baan la siibto, markaasaa waxaan ku dhufsaday sariirtan wejiga ku dhufto, saasay halkaas madow inta qasilka ay kaa beenayaan sida meel baan ka akhriyay. Alla hooyo baay, islaantii suuqa intay tagtay roog dhigtay qolkii.
Habluhu ma garan lahaydeen, habluhu inta ugu badan dhibaato ku dhacda way qarsadaan.
Hooyo.
That's the problem.
Hooyo.
Ku soco.
Hooyo maxaa waxaan isleeyahay, yacni anigu waxaan ka fikirayaa marka hooyaday iyo walaaladay fiiriya. Hooyaday iyo walaaladay waxaan is idhi yayna hooyade iyadoo markii horeba deyntii bay dhiibtaa ilaa hadda ay gashay berigii. Waxay isleedahay walaalkaa u guurso. Shibba waxaan u idhi waxyaalo badan iyo wadankii hal mar ku noqo adoo nabada. Haddaad wadanka ku noqotana dee waad ka aarta. Waxyaalo badan baan aduu u aamusay. Cabdiqaadir wuu soo gelayaa guriga ee ama duhur ha noqoto ama maalin ha noqoto. Waxaan ku idhi islowkis ma jirto, habsiin ma jirto. Waxaan ku idhi firgidididam zam rig jam dhulka web ama dhul ha ahaato ama sariirta madaceeda ha ahaato. Waxaan ku idhi waa xooggaa taagan.
Haye, aduu ice camal buu kugu noqdaa.
Waxaan ku idhi ice waa janne waxa dhacday.
Xagaad ku aragtay? Haye.
Haye hoos dhigina kabdacsaa ii dhiibin oo nin reer magaalo qurbayntaa wax ku bartay.
Haye.
Waxaan ku idhi waa dil taagan. Anigii waan sakaraaday, xilligii way dhaaftay aan noqon lahaa, rafaad baan ku jiraa. Waxaan idhi hooyo dee waan noqon lahaa hooyo ee maxaan ku dhahaa baasaboorkaygiina waan ka waayay boorsada, bal wiilkaaga weydiisay tir hooyoy dhowr jeer baan gurigiina buuq ka maqlay qolka ee adiga oo wax diidan, maxaa jira? Wallaahi hooyo ma aqaano. Hooyo buu yidhi, wuu la baxay hooyadii bannaanku la istaagay. Gabadh yaroo isaga walaashii ah oo dee dadka maaragtay BBC Londonta abaa akhbaarti oo dhan ii wada ii ururisay. Hooyo buu ku yidhi inay uur yeelataan doonayaa, markaan uur ku ogaado baan baasaboorka siinayaa. Hooyo see ii kaxayso wax kuu taro. Hooyo dariskeena guryahay dhisteen waad aragtay nolosha nagu noolyahay. Naagtan hooyo kiniin bay wadatay uurka lagu ilaaliyo, saas darteed saa iyo saa iyo saa iyo saas baan uga qaaday. Ma rabto xataa inaan maaragtay ijtimaac aan samayno, sawjiyan samayno ma doonayso. Hooyey waa saas, hooyey waa kan. Hooyadii buu igu baceeyey, wuxuu yidhi xataa raalli kama haburi gogosha.
Adkaata. Haye.
Islaantii waata ii timid.
Haye.
Waatay tiri hooyo, saan idhi hee. Hooye waxaan xanuun baa jiraan u malaynayaa, ilkahaaga ma eegi karaa ilkaha?
Yaa.
Saan idhi ilkahee, sayte ilkahaan tirinayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata.
Waata tiri haa haa dee hooye waan gartay, dee waan gartay hooyo.
Haye.
Dadkiinan qurbaha ku koray een la taabanin ee baarada weyn ee hoogaya ba'ay ee dhintay waa in lagu xalaaleeyaa. Haddii lagu xalaaleeya gabadh anshaxlaad noqon lahayd.
Haye. Ma ku aragto?
Yaad xala haa reerku waa reer cabsi cabsiya. Yaad xalaaleyn maaniga haa. Waxaan ku hooyay safaaraddii halkan ay ku taallaa, safaaraddii oo maaragtay dowladda aan ka imid laba tallaabay idiin jirtaa baan ku idhi. Safaaraddan tegayaa, gurigana lagu jiri maayo. Aniga mar dambe hadda hooyanimaan isidhiye, mar dambe afaarayg soo gelin, ha soo gelin. Hooyo saas weeye intuu isxagxagtay. Hooyay wax saas ii dishay, eegsa ii gashay halkan. Hooyade hadda xaaraan bay iga tahay weliga iyo alle, xataa dhunkasho kalgacayl ma dhunkanin. Islaantii waa ta tiri maya, gabadhu waa ina maaragtay dee ay sidaa ahaato.
Haddii kale meeshu waxaan ku ihi waa dee haa Maryane, maxaa kugu dhacay Maryan? Haa, way
Albaabada bala Shakira, albaabada iska balaqatay. Ku soco.
Ah, albaabada balaqa balaqa, albaabada balaqa, garaashka Cabdidheere gowsiisay tirisay.
Islaantaas waa indhabeelisa aakhirka. Ku soco.
Indhabeel ma indhabeelaysa, ku indha nuursatay. Waxa dhacay, Cabdiqaadirow, waxaa lagu yidhi saasaa ilmaha lagu dhalaa, actionkaasaa lagu dhalaa, saasaa la yidhaahaa, xagga gee, xagga gee, tuur kala tuur baa la yidhiyo. Labada lugood qabeen hurguf babi baa la yidhi guriga dhexdiisa, babi babi babi. Waxaan ku idhi ka malafan. Bishii markay dhammaatay waayo ka calankii Turkiga alla talaayo magacayba waa naa kiniinay wadataa, kiniin kalay wadataa. Wuxuu bilaabay dharkayga dhintu hurgufay, uu boorsadii tuuray, uu guriga oo dhan afgembi uu tuuray, wax walba inuu baadhay. Marka bishii labaad dhammaatay, hooyaday waxa way la ogtay, because maxaad usoo noqon weyday iyo qoladii maxaan ku dhahaayey, jaamacaddii war cid u dirtay male, cid email u dirtay male, cid u jawaab celisay male. Hooyaday maxaad usoo bixi weyday male. Faamilka waxaan ku marka anu aan isir way ku heshiiyeen.
Haye, Xamdi, soo dhowow walaal. Haye.
Waxaan isiri faamilkani way ku heshiiyeen, islaantana dee waa walaasheed, shib iska dheh. Cabdiqaadiroo, bishii markii la gaadhay, waa bishii labaad ii socoto kale ay tahay meelaha dhowr iyo labaatan, ayaa xilligii igu dhici jiray calanka Turkigan waayey. Waxaa dhacday inaan islaanta uun aan rabo, islaanta halkaasoo kala fadhida habaryartay, intaan u dhawaado inaan ku dhaa orod beergeel ii doon. Mana awoodo. Tii yarayd baa ii keentay, waxay tiri way ku heshiiyeen, baasaboorkaagana anaa kuu haya. Baasaboorkii waxay geliyeen sanduuq halkana oo masaajid masaajid ku sawiran yahay ayeydeen ka dhimatay ayay ku dhex rideen. Anaa ka soo xaday, waa ka qabsa baasaboorkaagii, gasho meel. Wuu baari, waxaan oo dhan waa tuug walaalkaye. Waxaad gelisaabay igu tiri. Thank you wanajaag. Waxaad gelisaabay igu tiri sariirta intaad firaashka kala jeexda dhex gashay tiri. Marka waxa dhacday, Cabdiqaadir ma kusoo biirtay qofka inagu cusub weyn. Waxa dhacday firaash kala jeex bay igu tiri, ku xidh halkan geli, kadibna tol bay tiri. Halkii baan geliyey tiyaarad. Waxaan ku iri ma jiraa meel beer laga helo? Mase igu tiri haa, meel halkan waxaa jira beer duqusle lagu iibiyo. Waxaan ku lacag baa jirta aan qarsaday, sariflaha tage iisoo sarifa beerka, iisoo qari, ii keen. Way ii keentay, magac baan warqad ugu qoray. Waxaan ku iri farmasiiga tag, bahashaana iisoo iibi. Way iisoo iibisay, waan isku eegay, uur baan leeyahay. Oohin aniga uurkii markaan arkay qaracan.
Uurkaa ma ka naxday?
Waxaan uga nixi waayey waxaanan jeclay inuu idilayo oo oon habeen xataa aanan dareeminba kalgacayl iyo wanaag iyo shumis.
Hablo, uurkaa ma ka naxi leedeen mise ku farxi leedeen? Ka nixi leedeen waa ka nixi lahaa, waa oohinta, waa ku farxi lahaa, waa qosolka.
Waan ka nixi.
Ha ka nixina uur weligiin. Ku soco.
Waxa dhacday qaracankii, Cabdiqaadir oo halkaan maraya xaaladaydii waa ta anoo halkii fadhiya oo ooyayuu soo galay gurigii. Markaasuu waa reebaadiya kaaga daran bahashan oo pregnant testiga xataa ma yaqaano. Anoo gacanta ku haya, naa ushanna maxaad ku falaysaa usha? Saan ul maxay ul indhaha lagaa geliyey. Ushana maxay ahayd? Suul bahashan walaashaa baan u dirsaday. Bahashan waxaa lagu eegaa baan ku idhi inuu dhiig kugu kacsan yahay, because aan guri ugu jiray baa dhiiggu igu kacsan yahay. Marka dhiigga ay kacsan oo ma dhiiggaa ku kacsan? Haa, raalli ahow, ma kusoo wareejiyaa maanta? May, waxba ay soo wareejinayna. Waxaad ii doontaa iskriimka xamarta ka samaysan iyo waxaasaan kuu dirsanayaa, ii keen. Oo waan u rabaa mar walba, ii keen. Intii baan u dirsaday. Waa ka ii doona, wuu ii keena, haddana wuu ii doona, wuu ii keena, haddana wuu ii doona, u dirsa uun, thank you walaal, wuu ii keenaa mar walba. Cabdiqaadirow, bishii marka la gaadhay oo dee marka uu yimaadaba uu maaragtay koolka uu soo diraba, dee marka horeba kool qasab uu ahaaye, uu bakhaarkii Cabdidheer bariiska ka rogayo, wuxuu yidhi kaalay, waxbaa qaldan e, waxba ma arkee, maxaa walaa xaaji buuri ka malafan, maxaa jira? Waa ka ilahaada dhakhtarii balamiye. Dhakhtarkii waa ka yidhiba bil uuray leedahay.
Haye, maasha Allah.
Allahu akbar, fiisu u tukanaya, aniga maa fiisu u tukanaya, waxaan kalgacayl ma, it's not love. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ilaah wadaa iga aqbalay ducadii. Odaywaba telefoon u dirsaday intuu bajaaj soo saaray. Bajaajta wuxuu yidhi ninka aayar wad.
Wada siman aad buu kuri ninkii bajaajta, aayar soco. Ninkii bajaajta wuxuu kuri waqtigay doonta ha qaato guriga, laakiin aayar soco. Telefoon buu diray, waa odayaashii malaha uu iiga soo duceeyey, wixii sheekh malcaamad dhigayey ama wixii sheekh masaajid lahaa oo dhan buu waxay Sheekh Macalin Cabdulaahi ow, ducadaadii waa la aqbalay. Sheekh Macalin, ducadaadii waa la aqbalay.
Macalin Cabdullaahi. Horta macalimiinta Cabdullaahi maxaa buuxdaa?
Macalin Cabdulaahi ducadii la aqbal. Haa, Sheekh Cabdulaahi ow, ducadii la aqbal. Haa, ciyaalka yaryaraa ee dugsi qur-aanka ee faatixada soo maray la aqbal. Xanjo u qaybi berri, xisaabtu waa xaggayga. Xertii ula madow, xertii ula madowey, ducadiinii la aqbal. Saliidda, saliid macsartii iyo maaragtay waxaad madaxa ku shubataan berri anaa qaba kharashkeeda. Dadka oo dhan buu wacay.
Bala ku ciyaaraya.
Aniga marna waan qoslayaa oo agtiisaan fadhiyaa, mar waan yaabanahay. Weligay intuu garabka gacantiisa saaray uu hab i siiyey, abidkay hab ima soo siinin.
Haye.
Cabdiqaadir intuu saa u kala qaaday kilkiladii ood moodad qaaluu balajaana fajacna argagaxana barfuunka ofofof soo qora asxaabi ofofofofof.
Cadarkan lacagtiisa khasaarahayd maalin kasta saan oo dhamaada ku soco.
Intuu halkaasaa ii soo qabtay uu hab isoo siiyey ayuu i yidhi, "You are good mother." Intaasuu English ka bartaan sir inkaari ku dhacda. Hab intuu isoo siiyey markaasa waxaan ku idhi, su-aal maku weydiiyaa? Suul haa, nin wax bartaa taan ku mutacalima, waaya deodorant u isticmaali weyday? Suuri bahashaa waxaa laygu yidhi kilkiladay kaa dili, cudur bay leedahay. War cudur male baan ku yidhi, because anigu weligeyba umaan fiirsanba ur iyo waxaas, because waa ninkani qasbaya uun de, ma fahanti?
Haye.
Hooyaday baa telefoon loo diray. Hooyaday intaa imay soo raadinin bil iyo dhowr iyo 20 cisho waata isoo wacday, kama qaban telefoonka. Walaasheed bay soo wacday, way ii dhiibtay, waata tiri halo.
Thank you, my brother Chego. Haye.
Thank you. Waata isoo wacday hooyaday.
Haye.
Kama qaban. Hooyaday lama hadlayaan ku anu hooyo malihi baan ku idhi.
Haye.
Waan diiday, hooyo malihi baan ku idhi. Way furtaa, hooyo maxaad ka waddaa hooyo malihi? 2 bilood baan joogaa baan ku idhi. Hooyo salaamu calaykum imaadan odhanin. Waayaad hadda iisoo wacaysaa maanta, kalgacaylka maanta iisoo qabatay markii laguu sheegay walaalka inaan waxaad doon sheeko dheer baad wadataa hooye, laakiin dhibaato ma leh, kulamana hadlayo. Telefoonkiina waan iska dhigay.
Intaas waa qalad, hooyadina saa ku dhahdaa qalad weeye. Qalad.
Waxa dhacday, Cabdiqaadir, waxaan ku yidhi aan baxo. Wuxuu yidhi a bixid ah ilaa ilmuhu uu rug jugnam zam rig jig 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 uu caloosha yidhaa buu yidhi, laba tallaaba isdaba dhigi maysid.
Haye.
Oo maxaa dhacay? Maya, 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 ilmuhu wuu soo dhici karaa markuu dhiig yahay, dhabar dhabar u jiif, waxaad cunto iyo waxaad cabto anaa kuu keenaya. Guriga wuxuu ka mamnuucay babaay, wuxuu mamnuucay malab, wuxuu mamnuucay inaan soo kaco anoo sariirta jiif iska soo boodo. Aayar isrog buu yidhi.
Oo babaygu soo ridaa iyo malabku.
Haa, aayar isrog buu yidhi. Kool
Meel ragow meel inoogu qora babaay iyo malab guriga ka ilaali.
Kool dambe ima soo dirin. Maalintii uurka la sheega kool iigu dambeysa.
Haye.
Waxaan ka raystayba kool baa jira.
Haye, maba ka xishoonaa markaas. Haye.
Waa ka maxaan ku dhahay, i ilaaliya, maxaad cunaysaa, maxaad cabaysaa, i ilaaliya. 4 bilood, bishii shanaad markaan galay ayaa maxaan ku dhahay, waaba ninkii oo lacagtii tigidhka xataa meeluu ka keenay, kaala sheeg lacagtii tigidhka.
Hooyada waa soo dirtay dee.
Hab hab isii, hab baan siiyey. Udgoonka kasoo kacay 5 sano xadhiga. Waa ka igu yidhi safar salaama, airportku igeeyey. Intuu jilib dhulka dhigtay, taloma filim buu habeenkii daawadaan, intuu jilib dhulka dhigtay yuu gacanta iga dhunkaday.
Haye. Faaduma, maxaan ka xishoonaa markaasaa ugu macaan be. Haye.
Aa, waxaan ku idhi intuu jilib dhulka dhigtay, Cabdiqaadir oo tan fahmi waaye, ayuu gacanta aan usoo taagay sidii isagoo Queen Elizabeth salaamaya buuba iga dhunkaday gacantii. Waaba jacayl VIP. Airportkii baan tagay, gacantii baan iska xoqay, iska masaxay meelaha ku shumis. Diyaaraddii baan raacaye, gurigeygii baan tagay. Aabahay baa isoo doonay. Waxaan ku ihi, aabba, anadu waan ku jecelahay, hooyo si xun bay ila dhaqantay. Adigu waan ku ogahay baan ku ihi aabbo, ninka marka horeba ilamaad rabin, laakiin hooyo waxay doonaysaa ninkan inaan usoo kaxeeyo walaalkeed. Laakiin baan ku idhi iga soo taariikhiyo ninkan, waxaan ku idhi caawa igu dambaysa, soo kama soo tegin magaaladii, haddaan wiil dhaliyo haddaan gabadha laba anaa dhalay baan ku idhi, usoo kaxay inaan usoo kaxeeye iska daayay, dib oo dambe xataa u wici maayo.
Intaas waa qalad. Maana qalad ahayn. Waa qalad, waa oohinta, waa sax, waa qosolka. Ku soco.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, soo raalli iga hada caawa farraqda igu.
Allah ku caafiyo. Haye.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, inuu aabahay igu yidhi, intuu suulka ii taagay buu dhac iyo allay lehe, Ha soo kaxayn balaayada rebeede magaaladu shiir ku rogaya noo keen aab. Waay aab, maxageed ku aragtay shiirkiisa? Habeenkaan isla qayilayna aaba wuu yidhi jaada ima dhadhamin habeenka oo dhan xaar walwaal iyo jinac duulaan.
Yaa aabaha ula qaylo
Adaan kuu cabsanay habeenka, adaan kuu cabsan gabadhayda gacan gashay iyo intaan xafaayad kaa bedelay iyo rafaadka ninka shiirka lagu geeyay ma gab in buu yidhi habeenka aabo. Aabo saas iigu sameeyey saas. Waxaan ku islaanta xataa ilkaa iga tirisay aabahay oohin indhihiisa. Suuqa intuu imariyo cunto ii iibiyo oo suuqa igeeyo dhar ii iibiyo, wuxuu dhahay gaadhigaad ilmaha ku riixanaysa aabbo iyo meeshaad seexanaysa iyo noloshaada waxa dhan anaa kuu qaba. Lacagaan islaanta ka qarsaday baa jirtee, intaad doonta ku adeeg. Kaar buu ii dhibay, kaarkan islaanta ma ogi buu yidhi, kaarkan waxaad doonta ku adeego ilaa ilmahagu 2 sano ka gaadhay, caanihiisa, xafaayadiisa, noloshiisa, wax walba aaba kaarkan adaa iskale.
Maasha Allah, markuu aabbo wanaagsan laga sheekeynayo maasha Allah ma dhahayaan dumarku, isku hiliyaan, hooyadu besi maasha Allah dhahan. Aabbo iyo loof samuurada ka dhiga, waaba aabbo fiicanba. Intan beryahan dhegeysanay sheeko aabbihi ugu fiicnaa weye. Ku soco.
Wuxuu yidhi aabba waa saas. Wuxuu igu yidhi hadda waxba ha dhihin, si lagugu duceeyo iska dhal. Kadibna wuxuu yidhi ilka abeesa hoos bay ka xadhiidhaan reerkan iyo hooyadaha hoos bay kala socdaan, ado ha u bixin buuri, waxaad sheegto u sheegaya ka aamu. Waaye waxba uma sheegin hooyadii. Waana hooyada waxaan hooy anu marnaba hooyaday baa tahay waxba kuma qabee. Hooyadii waan iska galay guriga, waa ii timide. Waxay ii wadaa wax yaroo dahab oo isku daboolan. Hooyo waa kane, dhakhtar baan ballansaday, caafimaadkayga oo dhan baan soo maray kaamila. Dhakhtaradii waxaan ku yidhi waxoogaa waxaan u baahanay, qof ma ii ballamin karta aan la sheekaysto? Dhakhtaradii way ii ballamisay. Dhakhtaradii waxaan ku yidhi qof aan la sheekaysanayeen wadankii ugu tegay baa i khayaanay. Qof aan la hadlaan u baahanay, qof ba ii ballamisay aan la sheekaysto. Qofki markaan la sheekaystay
Ilmaha ka soo ridaa. Haya.
Qofkii markaan la sheekaystay maxaan ku dhahaayay, maasha Allah tabaarakallah, waxay igu tiri maxaad ninkan maxaad yacni maxaa kalifay oo markaas kuma odhantay hooyaday faamilka. Waxaan ku idhi ninkan jacayl beenu ila jiray, markaan wadankii tegayna nin nooc kale igu noqday, uur baan usoo qaaday wakaa. Kadibna xaaladayda waa dhakhtaradii way i daaweysay, qof bay ii keentay ila hadhadla 2 cisho, okay baa noqday. Alcumuum bisha toddobaad markaan galay waan soo adeegtay, ilmihii baan usoo adeegay. Horta isagii inaan la hadlo oon salaamu calaykum dhaho horta waa diiday.
Kow fariid samuurada fariid ka dhiga, ku soco.
Meel Cod dheer baa u duubay. Waxaan ku aniga weligay layma dharbaaxin baan ku uri, weligay in for my life layma dharbaaxin. Horta waxaan ku dharbaaxadii aad dharbaaxday inta aad noosha ilmahaaga xataa arki maysid, horta meel ku qoro.
Fariid wala bile fariid baa takafta kama laga reebo.
Teeda Teeda kale baan ku idhi markaad i xoogaysay baan ku idhi ma islahayd baan ku idhi ma nin aniga i xoogay haddaa xataa isasabi lahayd oo intaad dharbaaxday lugaa iga dhunkan lahayd oo odhan lahayd raalli waan kugu qaldamay dharbaaxadii, waxba uma arkin, aad weliba xoogitaan iigu sii dartay.
Ku soco.
Horta waxaad iga tahay baan ku idhi weel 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 ay galay baad iga tahay.
Ay baa ku tilmaantay ay.
Hadday hooya timaado aad sheegaysaaye, haddii la yidhaahdo xataa qaybta fi ee bida jahanaba inaanan kugu soo noqonayn, hana i raadsanin baan kuri, kumana aqan weligeena, warqadaada hayso, kuma rabo.
Adkaata. Haya.
Qoladii baan email u dirsay jaamacaddii, waxaan ku idhi problem waxbaa igu dhacay, dee iska taqaan Soomaaliya boqol been baa u alifay wadankii bababa oo jaamacaddii sanadka dambe maad la qabsan kartaa, hadda wax badan baa ku dhaafay. Waayahay dhag Cabdiqaadir, Ilaah waa ii dhib yareeyay. Bisha sagaalaad baan galay, foosha igu soo saan u sugayay, fool xanuunkeed u sugayay, inay fooshi dee ay xanuun badnaato u sugayey, een u sugayey, een u sugayey, een u sugayey. Cabdiqaadiro waaba kanba dhalayba.
Haya.
Ilaahay ii fududee, waxaan dhalay gabadha. Alla saan ugu farxay gabadha markaan dhalay. Waxaan ku farxay wiil adduunya maanta dhan aabba ii geebo nafta iga qaadi lahaa, gabadh baan dhalay. Gabadh waa bilis, gabadh waa hanti, gabadh waxaan kuri waa raxmad, way caawin, waa garabkayga, waan isla labisanaynaa, waxaan kuri timahan u hagaajin, isku shaan baan ku meydhanaynaa.
Maasha Allah.
Aad baan ugu farxay gabadha.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haya.
Waxaan u bixiyey Nimco.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haya.
Because waa nimco Ilaahay.
Maasha Allah.
Markaan Nimco u bixiyey waa loo sheegay, waxaa la yidhi gabadh bay dhashay, wayna kuma rabto, qasabnimo jiro, markii horaan kugu qasbay, haddana kuma rabto. Cabdiqaadirow, diyaar ma tihiin tiimka? Kabe ma xidhantihiin? Ma diyaarsan tihiin?
Ku soco, ku soco, haa.
Ninkii iyo hooyadii ficil xun bay ku dhaqaaqeen, waa la isoo taagay.
Yaa.
Calooshii baa idibirtay, calooshii markay idibirtay Oo dhakhtarka la igeeyo oo negative dhaho, gaas ma qabo, waxba ma qabo. Caloosha way idibiraysaa 12-ka caawa, hawa iga soconaysa caloosha, haw haw haw, caloosha idibiraysa, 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 idibiraysa. Ninkii un baan doonayaa block-ga inaan ka qaado.
Subxaan Allah, haya.
Ninkii inaan block ka qaado, ninkii inaan caawa markaan seexdo, ninkii unbaa maskaxdayda ku programsan 12-ka caawa, maskaxda ninkii gabadha iga dhalay unbaa igu jira.
Haya.
5 bilood markaan sidii ahay oo gabadhayda 7 bilood ay jirto oo maskaxda ninkii igaga programsan yahay oo waxa waxaan sameeyey aan la ahay, ayaa waxaan nafteyda kula ku go'aansaday nafteyda inaan ka furo block-gii.
Haya.
Block-gii
Ilaahay idinma keeno, waxaas wax fiican ma haya.
Block-gii baan ka qaaday. Block-gii markaan ka qaaday buu qosol ii soo diray, dhag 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 dhag. "Ma ii xiistay?" buu ii soo qoray. "Ma ii xiistay?" markuu ii soo qoray, waxba kuuma xiisina, gabadhaada ayaan sawirkeeda kuusoo diray maarta. Gabadhaada sawirkeeda ma raabaan arkay bur, gabadhayde adaa ii xiisay. Dhegeyso, anigu sawjkaagi baan ahay, waan ku qabaa, waana ku jeclay, waxaan kuu ballan qaadaya mar dambe intaad nooshahay dil baad sheegaysaaye inaanan hadal qaldan ku odhanhayno. Mid samee, ii imow.
Haya.
Kuma imanay, waxaa disha Allaha kuu sakhiray, balaaya ha kuu timaado, kuu iman maayo, balaaya ha kuu timaado, bisinka baan idhi. Cabdiqaadirow, anoo saa u hurda oo intaan seexday telefoonka wixii iska dhigay, ninka maskaxdeeda ka saaray, baa waxaan ku riyooday anigoo intaan timo, intaan maaragtay timo saa u mantagayo, aan dhuunta timo ka soo jiidayo, timo soo jiidayo, soo jiidayo, soo jiidayo, soo jiidayo baan ku riyooday, oon timihii dhulka ku tufay, timo madow dhulka ku tufay.
Subxaan Allah, haya.
Markaan ku riyooday timihii aan dhulka ku tufayo ayaa waxa dhacday, waxaan u tegay gabadh baa u tegay xaafadda nala degan oo sheekhad ahayd. Waxaan ku waxaasaan ku riyooday. Waxay tiri waxa weeyaan waa sixir bay tiri, qof kuu maleegayo. Ee waxay igu tiri ruqyad sharciyan guriga ku shido, habeenka ruqyad sharciya ku seexo, dhegahana gasho, hal saac habeen kasta ha kugu socoto.
Haya.
Mar alla markaan ruqya sharciya saa guriga ugu shidaba, cabsi bustahan tuuraya, ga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 g, cabsi, maya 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 maya, iska dami, iska dami. Markuu cadceedu soo jeedo iftiinka shido, maya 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 maya, abadan abadan abadan, alala, maya, dami dami, shid dami, shid, waan awoodi waaye.
Haya.
Waxaan isiri guriga ku shido, hooyada iyo jooga la shido. Gurigii markaan tago hooyada iyo joogeenna, maya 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 maya, naga daa qaylada oo dhagaha gasho, qur'aanka laguma dul sheekeeye. Ciriyo dhulba ay qaadi waaye.
Haya.
Wuxuu igu yidhi maxaa ku helay oo maxay tahay qur'aankan dheereed shidatay, maxaa ku helay? Saan kuri waxbee qur'aan baan iska shidan. Isu yidhi ma jin baa ku galay? Saan mee jin ima gelin. Dee waxaad sixirka iyo jinkaad shidatahay. Saan kuri dee sixirka jinku Ilaaha naga qabtay, jin wuu jooga, Allaha naga qabto.
Ilaaha naga qabto. Haya.
Intii aan la hadhadlayay miyuu wax igu sameeyey ma aqaanay Cabdiqaadir, oo tigidhki waaban goostayba. Hooyaday baan gabadheeda uga tegey, tigidhki waaban goostay, meeshu joogay baan tegey.
Adkaata wallah.
Waxa kaaga daran lacagtii aan umushayda urursaday iyo waxaan haystay iyo isku wada dardar ee hadiyadaha barfuunada aan qaaday ee qaaliga ah, suumanka suudhka aan u qaaday, deynta aan galay ma malaynaysid.
Haya.
Lacag baan u sii diran kuri ku hagaaji qolkii oo diyaar ah, oo islaantii sadohda ee dahab baan u geeyey, guriga oo dhan, walaaladii hadiyad adduunka. Markuu airportka iga soo daray hab, markaasoo waxay igu tiri walaashii waa lagaa shaqaystay bay igu tiri.
Haya.
Waxay tiri isagii hooyaday waxbay kuu sameeyeen adag oo Ilaahay uun laga magan gala bay tiri. Maxaad ka soo doontay kuwaan? Ninkan iska kaxee bay igu tiri, iska gee meeshaad joogto, kadib faraha iskaga qaad, haddii kale noloshaad saasay ugu dhammaanaysaa, hana i sheegin.
Haya.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadir oo guriga markaan tago waxaan ahay qof aad u malaysay inuu suuxsan yahay oo kale, wax ka sii yahay oo dhiman. Wuxuu yiraahda haye, wuxuu yiraa haye, wuxuu yiraa haye, hadalkiisa hadal kuma daro, hadalkiisa hadal kuma daro, haye haye haye. Uurkii kale anoo bil iyo badh ah oo gabadhaydii aan 2 bilood arag oo waxaan ku idhi aan lahaynba inaan dhoofaba aanan doonaynin, waa tawaraashii igu tiri inakeen, way i kaxaysay. Waxay tiri god halkan oo la qoday wax lagu ridayay, anaa og inuu godkan ku jire, sheekh baan u yeedhaynay, labadan dhagood ay xidhan tahay keen. Labadii dhagood ba iga bixisay. Sheekh waxaan u geynay suuqa dahabka, waan soo iibinay. Waxay u geysay sheekh, waxay ku tiri gabadhan waa la sirxay, godkana loogu riday. Kadibna waxay tiri Waxay tiri, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi sheekh waa sixir buu yidhi, laakiin sixirku intan keliya maaha buu yidhi, sixir la cabsiiyey baa jira oo tima miyaad mantagtay? Haa baan idhi, sixir baa lagu cabsiiyey. Maxaan ku dhahdaye, dhibaatada way weyn tahay. Wuxuu yidhi qur-aan badan baad u baahan tahay. Wuxuu yidhi taxliil baan kuu tufayaa caagadaas mar walba waadna mantagi, waan laga yaabaa uurka caloosha kaaga jira, haddaan dhir baan ku siin lahaa inuu ilmuhu kaa soo dhaco.
Haye, maasha Allah.
Ka yara Wadaag ka yara.
Bakoora. Heerkaas isku mid maaha. Ilaahay qof sibuu u abuuray mogta. Nabigu calayhi salaatu salaam dadkii dhibayey markii Ilaahay uu lahaa hala rogo, ma roga maya buu lahaa. Waxaa laga yaabaa kuwa dhabarkooda ku jira inay noqdaan muslimiin ama dad wanaagsan. Dadku isku mid maaha. Ku soco.
Waata igu tiri walaashiis, naa ilmana waxba kaama geline, gabadhaadi way kaa dayacan tahaye, anu kaxeena waan kudhi, waan kugula talinaya inaad kaxaysa ninkan, kaxee sixirkanna ilmaha soo dhacay dhirta isii dheh. Dhirtu waa dhir kulul, Cabdiqaadir, waa dhir kulul oo malab iyo xabad sawdi iyo wax la isku dardaray iyo weeyaan. Qardhaas buu ii sameeyey gacanta lagu xidhanayo iyo dhirtan oo la cabayo. Dhirtii maxaa dhacday markaa? Aniga marka maadaaman hooye ahay, hooye waa qiimo badan tahay, anugu dhirtii waan diiday. Dhirtii waan diiday. Waxay igu tiri ninkan laba shay unbuu dhibkanu kugu wada kaaga dayn karaa: safaaradda gee, waxaa dhan u xaree, waan ku kaxaynayaa dhe, walaali macaanay fako, wadankaaga markaa tagtana ha u soo noqonin, qur-aanna meeshaad iska saar, telefoonkana iska bedel.
Wala fariid bay taas. Haye.
Waxaan ku uri safaaraddan geeyey, waan u dacweeyey, aroos been been iyo wixii dhan baan samaynay, wixii uu isiinay iyo cabsiinayay miyuu iga kala daayey garan maaye. Safaaraddii baan geeyey, xaggan gee, xaggan gee, xaggan gee. Cabdiqaadir oo baxnay aniga isagiiye. Waxaan ku dhoofay anoo bishii saddexaad galay. Hooyadii waxaan ku hooyo wax iga siiya ma garanayo. Markaan u tegay waxaan ku hooyo, adaa ninkan walaashaa dhashay qoorta ii geliye, wuu isirxay, waan sirxanahay, xaalkayga waad aragtaa, 3 bilood baan maanta gabadhaydii ka maqanay, war isuma hayo. Maxaan sameeyaa hooye? Waa kana waa tiri sixir ah, hidiya faracba uma lihin, aabbaha iyo reerkiina sixiroolayaal ahaa, hadda ka hor eedada anay i taagtay.
Yaa hooyada arrinka ku jirtaa? Yaa hooyada ka shakiyey? Inta hooyada ka shakiyay
Reero sixir ma naqaanee, reerkayga reer qurac
Koofka la cabsiye xitaa hooyada siisay. Ku soco.
Haa, reer qurac baa reerkayga la yidhaahdaa. Sixir iyo farac toona sinji uma lihine, ree aabbaha eedadaadii lagu hadheerayd iyo islaantii ayeyda ahayde maxayga ahayd, reerkii aabbahay bay horta cay ku xiirtay.
Haye.
Aabbahay wii kaxeeyeye, wuxuu igu yidhi aabbo waxba noqon mayside, weli hadda uurkaagu wuu yaryahay, sheekh baan kuu geynayaa carab ayna keen.
Haye.
Anigu wax magaalada tagay uga dhiga, aabbahay way qaaday aniga gabadheed huf, sheekh carab oo magaalo loo soconaya 4 saacadood bii geeyey. Sheekha carabka ahaa sidii qur-aan iigu akhriyey, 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 7 cisho qur-aan laygu akhriyey ayaan waxaan u sida qof hurdo kasoo toosay oo kale ayaa noqday.
Haye.
Markaan soo noqday een imid een guriga kusoo noqday, waxay igu tiri hooyaday dhagayso, wiilka kama kasali kartid laynka.
Haye.
Waxaad qabtid male, aabbaha manaa kaloo qadbasaro ku qabuu kuu geeyey oo magaalada joogta kuu qariyay, sax haa. Wiilka kama kasali kartid laynka, waxba ma qabtid, waxaa ku haya kibir baa ku haya, walacaad moodaa inaad sirxan tahay. Naa markaan walac ahayn, walac wax kasta wuu ka daran yahay. Ah, Cabdiqaadir oo aabbahay wuxuu igu qalqaaliyey inaan guri qaato oon reerka ku guuro. Guri baan qaatay, guriga aabbahay baa ii goglay, anaa iska bixiyay lacagta, laakiin alaabta magaciisa igu soo qaaday. Gurigeygii markaan degay een anigu ma aragtay dee aan markaa ahaa bishii lixaadna aan ku jiro, islaantii aabbay soo eriday.
Waa fiican buu ahaa. Haye, qumay ahayd.
Aabba markay soo eriday iiba yimid aabba, anuu ila soo degay. Aabba bahal qola farxadda kaaga daran aabbahay, magaalada jaad qalalan baa laga helaa oo qalalan, garaabadaha socona. Marka intaan qolka u camiran u sheekeeyo garaabada cuna ayuu marba hees iigu tuurayaa, liilalowlowda ka baxaysa. Aabbahay waan ka raystay, laga raysay, laga raysayda waxaan ogahan ka raystay baa odayga u shidan, ma fahanti?
Haye.
Waxaan ku islaanta wuxuu taagan yahay buuri baan ku tufay inuu yidhaahdo. Waxa dhacday, odaygii aabbahay wuxuu igu yidhi iska keen aabbo, reerkani reer hooyada anaa kaa aqaana, anuu sixir kuma arag, laakiin waa reer isjecel. Aabbo wuxuu doona ha ahaado, waa caruurtan aabahood, ilmaha caloosha ku jirtiya gabadhan. Aabbo waan ku barya, iskaga xaree. Waan u xareeyey. Waxaan ku idhi mid bay kaaga xidhan tahay inaan ku keeno, warqadayda isii. Ii ballanqaad.
Kadaa keenini. Haye.
Ii ballanqaad buu igu yidhi inaan warqadaada waan ku siinay adi keenaysid.
Waayahay, aabbahayba iyo waxaa wacay wiil kale oo laba makhraatiya, warqadii buu dhanka igu siiyey.
Haya.
Cabdiqaadir, warqadii markuu i furay, safaaraddan tagay, waan ka kansalay leenki.
Yaa.
Waan ka kansalay.
Adkaatay, waa qalad eh. Ballan diin, ballan daro waa diin daro.
Waan ka kansalay leenki. Hooyaday waxay ku qasabtay gabadh yar oo walaashay ah oo ani iga yar inay layn ku keento oo shaqaysata. Intay keentay u dacwootay oo ninkii keentay, aniga hooyaday aan kala go'nay iyo aabbahay isu go'nay, oon aniga umulay oon gabadh kala dhalay, labadeedii gabdhood aniga iyo aabbahay gaadhisaa noogu wareejiyo. Xataa markaan umulay aabbahay baa ila joogay, aabbahay saa ii wareejiyay, aabbahay baan kaga tagaa labada gabdhood, waan soo shaqaystaa, aabbahay baa i umul bixiyey. Waxaan xasuustaa aabbahay intuu isoo waco, intuu ilahay yidhaa qol ku jira, "Shakiiray, maraqa aabbo waan ku daray, wax walba, wax walba waan ku kariyey, karkarayaa maraqa, waan kuu soo wadaa." Soomaalida dumarkoodu buu aabbahay maraqun bay fuuqsadaan, dumarka cadaankana subaxay dhashaba suuqay ka adeeganaysaa. Waan garan waaye. Waan soo wadaa aabba maraqii, waan soo wadaa maraq buu aabbahay ii karin jiray iyo boorash anaa umula.
Maasha Allah, aaba fiican buu ahaa.
Aabba aad u wanaagsan baa, Allah u naxariisto, hadda uu dhintay, Allah u naxariisto.
Aamiin. Iyo intii dhimatayba inta noolna Caafimaadka u dheereeyo.
Aamiin. Gabadhii baa keentay, magaaladu dhinac ka yimiday, nin hooye rabay iyo cidda hooyaba wuxuu la joogay wax yar, magaaladu iska celiyey. Cabdiqaadir oo ninkii magaaladii markuu yimiday uu dee ree magaal noqday, gabdhahayga 5 jir yihiin, xataa ma gabadh baa iga dambeysay, xataa islaantii keentay u dagaalantay aan u kala dhimanay darteed, tacsidii aabbahay muuna u imanin hooyo.
Tacsida aabbaha xitaa ma iman?
Mm-mm. Tacsidii aabbahay muu iman hooyo.
Haya.
Gabdhihiisoo magaalada marya xataa ma yaqaan say u egyihiin, nooma imanin.
Haya.
Wiil ay aabbahay saaxiib ahaayeen baa wuxuu igu yiri, "Walaalay macaanay, reerka isku dabeecad ma tihiin, gabadhan keli keli socodkaas ka tahay, gurigan keligeed degan, waxaan u arkaa kaa dhex arkaa inaad tahay gabadh aad masiirkeedu maaragtay dee maasha Allah, waxna baratay. Anigu single baan ahay, weligay ma guursanin, nin isku tuntay baan 49 jir ah, nin romansiyana waan ahayo, maasha Allah tabaarakallaayo, maaragtay hawadaa baan ku geynayaa, xidigaha yaa dayaxa dushiisaad maaragtay ay kusoo cibaadaysanaysaa, labada lugood farta dhexe ee lugta dhexe fargal dahabaan kuu gelinayaa, lugta culaan cushana takham yaroo dahabaan kuugu xidhayaa, haddaad dhex yar tahay suun dahabaan kuu iibinayaa, haddaad xudun yar leedaho calool shan dabaq lahaydna fas yar baan kuu gelinaya xudunta oo diamond ah, saad jeceshahay baan kuu samaynayaa, isku sii days haddaad tahayna in yaroo dahabood ku xaragootaan kuu iibinayaa.
Haya.
Gurigana waan kaa bedelayaa, gabdhahaaga gabdhahaygay noqonayaan, wuxuu Alla ina siiyo kalena diyaar bay inoo yihiin."
Haya.
Ninkii markuu intaa iiga sheekeeyey, Allah naagi lacagayna lahayn way cuni taqaanaa, markaasay kaasoo agraamsataa sida hashaadii, anoo lacagtii la cuno guriga ii dhex fadhiyo dayaxa korkiisa ku tukanayo maan xasuustay. 2 cisho gudahood baan haye idhi.
Haya, lacagta marka aragtay, lacag iyo dumar maxaa kala haysta?
Haye gooraan idhi, kaala sheeg, waa ka igu idhi, "Soo qaado maarata, imsaa kugu filan?" Maaniga qabtay, waxaan ku idhi qoraalkii baan soo qaaday, dhag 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 dhag, waan isku dardaray, waan isku dardaray, waan isku dardaray, waan isku dardaray. Markaan isku dardaray ayaa waxaan ku idhi, intaas waa intaa gogosha, intaas waa intaa, intaas waa aniga. Intii oo kaashuu fartayga talow mahagbad buu soo qaatay mise bangi buu dhacay, intii buu fartayga saaray. Waan sawirtay haa. Waxaan ku idhi dhab, waan hagaajiyeyba ee reerkayga buu iga doon, reerba melihiye, meherkiibu reerka ka doontay, walaalkay la ii meheriyo. Cabdiqaadirow, hadduun baan guursaday. Labada gabdhood Ilaahay baa i siiyey mooye, hadduun baan guursaday.
Haya.
Sariirta dhinaceeda gurguurashadu kasoo bilaabay, gurguurashadii daadah adibada baro, daadah adibada baro. Caruurtii intaan seexinay, xidhnaha aan saa isugu soo sharaxay, timaha sii daayey, daadah dibadda baro ayaa waxaan ku hadduun baan guursadayba.
Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jiwa caasho gala.
Haddaan filayaa jacayl, haddaan jiifkii ka toos noolahaa kii aan jeclaaday, haddii aan sariir la joog Farxadii way ii jirtaayey.
Hadda waa lacag. Waa lacag.
Caawa hargabaya haa.
Waa lacagta waxaas. Ku soco.
Waxaan ku idhi dee waanay kalgacayl goor intaan Cabdiqaadir oo soo toosay call another level ka qabtay xuduudaha Jabaan iyo Ciraaq iyo Kuwait intaan xoreynay, aan qoreec diyaariyey, gabdhahaygii diyaariyey, anigii isdiyaariyey, qoreec another level slow kiss iyo Ciraaq iyo Kuwait intaan xoreynay, aan qoreec diyaariyey, gabdhahaygii diyaariyey, Anigii isdiyaariyey, qureecanada leefale, slow kiss lagu cunay, u jarjaray. Dee lagama sheego xataa qureecda afkaan u gelgelinaya. Maxaa kugu dhacay? Money is talking. Lacagta waxaan ku saasay ii saarsaaran tahay korkayga, diamond money.
Ah, habeen dambe in halkaa lacag soo saara waa. Ku soco.
Lacagta saasay ii kor saarsaaran tahay. Cabdiqaadirow, jacaylkaasaan ku jiraa, jacaylkaasaan ku noolahay. Aniga iyo xaajigaygii weli uuruma yeelan, laakiin waan isla gurguuranaa. Hadda markaan xataa maarata sheekada dhammeeyo, wuu ogyahay inaan ka sheekaynayo oon sheekada gudbiyo, wuu la socdaa. Idinkoo lifeka ku jiraan gurguurashada bilaabaynaa. Tiim adkaatay noolaada, sheekada halkaasay ku dhammaatay.
Ilaahay ku saare waxaad la gurgurato, Shakira. Thank you, aad u mahadsan tahay. Caawa Shukri, sheekadii Shukri iyo sheekadii.